Barnaamijkii Kasmaal ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, maariya ku-xigeenka TV-ga qaranka, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo ahaa soo saaraha barnaamijka Kasmaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Kasmaal iyo qiimaha uu bulshada u lahaa.
Barnaamijkani hadda waa 6 jirsaday baan u malaynayaa. Barnaamijkan hadduu 6 jir yahay waa hadlaa qofku markuu 6 jir gaadho. Markaa barnaamijku inuu hadlay baan filaya, tafaasiishiisa iyo warbixintiisa iyo xogtiisa o dhan aad haysaan una u baahnayn Kasmaal maanta inaynu sharaxno, inaynu nidhaahno waa hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa uun asxaabtii wasaaradda warfaafinta oo qaybta technicalka Xasan Baaroom, isagana Xaaji Cabdiwaraabe uu ka yahay, oo iyo tiimka dhammaan la shaqeynaya barnaamijka ay la waday. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa dhammaanba howlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, oo barnaamijkani muu ahayn barnaamij uu qof soo saari karayo ee waa barnaamij ka baaxad badan barnaamij uu qof soo saaro, oo waxay ahayd barnaamij uu tiin ka shaqeeyo, ilaa wasiirka how sarreeyo Cadaani, ilaa maareeyuhu ku xigaan saaha loo soo socdo, ilaa qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Dhammaantoodba waxaa laga shaqeynaya barnaamijkaasi, oo waxa ahaa barnaamij tiim looga wada shaqeynayo.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey barnaamijka Kasmaal iyo qiimihiisa.
Barnaamijkan Kasmaal, sida aynu ka warqabno, wuxuu socday muddo hadda laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2017-kii. Barnaamij cilmiyeedkan waxa uu ka kooban yahay dhinaca diinta oo ah dhinaca ugu badan, su-aalaha dhinaca diinta ka yimaada iyo su-aalaha dhinaca dhaqanka ka yimaada, su-aalaha dhinaca aqoonta guud ka yimaada iyo kuwa deegaanka iyo runtii ka hadla dalka kala barashadiisa. Ujeeddada aynu halkan u keenna waxa weeye in laga faa'iidaysto. Muhiimadda koowaad ma aha in lacag lagu kala faa'iido, muhiimadda koowaad ma aha in qofku uu ka helo wax gaara, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadka daawanaya iyo dadka tartamaya labaduba inay ka faa'iidaan cilmiga iyo aqoonta guud.
Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel dhiirigelinaysa dhalinyarada waayeelka waxyaabo fara badan oo diin ah oo aanay dadkeenu aqoonin ama xagga dhaqanka labadaba. Aad iyo aad bay ina ay maaragtay, maxaan ku dhahaa, dadkeedana ay wax ugu celiso, aqoonna u kordhiso.
Abwaan Maxamed Bedel oo ka mid ahaa soo diyaariyaasha su-aalaha barnaamijka Kasmaal ayaa sidoo kalena ka hadlay qiimaha weyn ee uu leeyahay afkeena hooyo.
Anigu waxaan ka qayb qaadanayaa 4-tii sane u dambeysay. 2 sannadoodunbaa iga horreeyey. Afartii dambe ayaan barnaamijkan hawshiisa ku foognaa. Waxyaabaha horta loogu liito waxaa kow ka ah dhaqanka iyo diinta.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka TV-ga qaranka Somaliland, mudane Maxamuud Xuseen Faarax, oo u mahad celiyey shirkadda Somtel iyo howlwadanadii TV-ga qaranka ee barnaamijkaasi waday.
Aad baanu u mahadsannahay. Kolley TV ahaan barnaamijkan Kasmaal ee maanta halkan aynu ku soo gebagabaynaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aad iyo aadka u qaaliga ah ee ka baxa bisha barakaysan ee Ramadaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo TV iyo barnaamijyo kale oo kuwo diiniya oo badan ay ku jiraan oo u gaara bisha Ramadaan, wuxuu ku jiraa barnaamijyada lagu daawashada badan yahay.
Gabagabadiina munaasabadii xidhitaanka ee barnaamijka Kasmaal waxaa soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Aadan, oo si ballaadhan ugu mahadnaqay shirkadda Somtel sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan bulshada, gaar ahaana dhalinyarada.
Barnaamijka Kasmaal wuxuu noqday barnaamij ay dhallinyarada, dadka waaweyn, dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ay aad u daneeyeen, aad loo dhegaysto, faa'iido badanna laga helay xagga diinta, xagga dhaqanka iyo xagga cilmiga maadigaba. Waxaan ku buurinayaa shirkadda Somtel mar kastaba qaangaadhka buu ku dhow yahay inaad wadaan barnaamijka. Waa idinla garab taagannahay haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta fulidiisa. Waxaanu ka codsanaynaa halkaa inaad ka sii wadaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shirkadda Somtel shahaadooyin iyo falaashyo 4G ah ku guddoonsiisay howlwadeenadii barnaamijkan Kasmaal ka soo qayb qaatay. Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.